Mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa idaacadda Kulmiye ugu hambaliyeeyey sanad guuradeedii 12aad. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay Kulmiye ayaa sheegay inay tahay idaacad bulsho una shaqayso bulshada, si hufnaalana ugu shaqayso. Idaacadda Kulmiye ayaa idaacad madax bannaan kana shaqaysa wararka, warbixinada iyo barnaamijyada wacyigelinta ah.
Sanad guuradada 100% waa tahniyadaheena, shaqo wanaagsan meesheer ha kasii wado. Wararkaan dhegeysanaa iyo barnaamijyada wax walba ii dhahday, wax walba waa ka dhegeysanaa. Haa, diinta, tafsiirada kulli waa ka dhegeysanaa. Wixii oo maaragtay dulduleel oo aragtiin oo dhan kasii dhamaystira. Waa mahadsantaha.
Runtii sanad guuradeeda hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo 100%. Waa idaacad oo mar kasta u taagan bulshadeeda oo aan ku xiranahay, mar kasta aan dhegeysto oo aan ka jeclahay idaacadda aan ka dhegeysto Kalamaan. Barnaamijkaas aad aan ugu xiranahay, barnaamijka ragga soo tabiyo. Haa, barnaamijka aad aan u xiiseeyaa, waana mar kasta waan ku xiranahay, waana jeclahay. Kulmiya waxaan leeyahay jiro joog. Mar kasta waxaan leeyahay sheegay in bulshadeeda u shaqeydo, mar kastana waxaan leeyahay farxad ha ku noolaato. Waa sanad guurida 12aad, mar kastana waxaan jeclahay inay bulshadeeda u shaqeyso. Hambalyo, hambalyo. Wallaahi runtii idaacadda waxa lagu soo kordhiyo hadda meesha laguma koobi karo, laakiin ayadaa waa idaacad waxa waaye horumartay oo mar kasta tillaabsatay, dhallinyaradeedana waa ku wada xiran yihiin, shacabkeedana waa u shaqeysaa. Marka waxaan leeyahay kor weligeed kor ha noqoto.
Idaacadda Kulmiye waxaan leeyahay horta sanad gurideeda, idaacadda Kulmiye waa idaacad oo heer sare, waana idaacad wanaagsan. Waxyaalo badan oo siyaasadda iyo waxyaalo badan aan ka dhegeysanaa, horumarkeeda iyo waxeeda dhanna waa soo dhoweynaa. Run ahaantii aniga waxaan jeclaa lahaa kolley hadda isbeddelka heerka ugu sarreeya way marayaan. Kolley wixii kale oo macnaha fikradaha dadka laga aruuriyo in lagu soo kordhiyaan jeclahay. Ani barnaamijka waxaan ugu jeclahay Kalamaan, badanaa aadaan u dhegeystaa, waa jeclahay, ama habeenkii aan ku ceshtaa ama maalinka 3 saac marka la soo daayaan. Ugu dambeyn wallaahi horumarkeeda iyo taxadarkeeda hadda aadaa loogu bagsan yahay, inay sii horumarisaan jeclahay, ay sii laba laabto. Kulmiye kulama jirto, kaalamana jirto.
Idaacadda anigu maalin kastaan dhegeystaa, waxaan raadiyaan Kulmiyaha inuu dhegeysta ma jiro. Hambalyaan leeyahay Kalamaan iyo warka kaan haystaan aan ka dhegeystaa markaas. Raadiyo waa ii yaal, kana waa haystaa si fiican. Idaacadda diinta loo kordhiyey xaggana wacdiga, Ilaahay kuma darnaadee, wacyigelinta diimaha iyo ha lagu badsho.
Idaacadda Kulmiye waa dhegeysaa sida badan. Barnaamijda ka dhegeysta waxaa ugu waaweyn dagaalada iyo magaciisiga, intaan ka dhegeysataa saa u badan wararka. Meel hebla saasay naqatay, meel hebla saanay naqatay, meel hebla saas naqatay aan dhegeysta. Waxaan jeclahay in hore loo sii wado, wanaag ay ku dhammaato.
Hambalyo ayaan dhayaa. Waxaan idiin rajaynayaa, waxaan jeclahay wararka iyo waxaan jeclahay Kalamaan. Aad baan idiin soo dhawaa markaan Kalamaan aad baan uga helnaa markay soo daynay wararka oo kale waa isku fiicannahay, ciyaarahoo kale aad baan u fiicanay, diiniyan aadaan u fiicanahay. Markii Sheekh Cabdulaahi oo Cariif aad noo soo deydin aad baan uga helaa. Waxaan rajaynayaa Kalamaan horta si fiican in loo sii weyneeyo, sidoo kale wacdiyadoo kale inaad soo badisiin diiniyan. Sheekh Cabdulaahi oo Cariif mar kasta inaad noo soo deysaan aad baan idinkugu hambalyeynaa.
Idaacadda Kulmiye waan u hambalyeynayaa. Waxay ka mid tahay idaacadaha ugu afdheer magaalada Muqdisho. Aad iyo aadaan loo dhegeystaa, ummaddu waa ku xiran tahay. Waxa weeye marka waxaan leenahay Kulmiye hambalyaan leenahay, congratulation, waan u hambalyeynayaa. Anigu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta inta badan ka qayb gala doodaha oo Kulmiye ayaan ka mid ahay. Waxa weeye marka Kulmiye barnaamijyadeedu aad u fiican yahay. Waxaan leeyahay wax ka bedela barnaamijka siyaasiga, ha la simo barnaamijkan magaalada Muqdisho, in barnaamijka laga sameeyo oo maaragtay xagga dhaqaalaha iyo sixirka magaalada iyo in maaragtay lagu soo daro magaaladan jaamka iyo burburkeeda, in xoogaa horumarkeeda laga sheekeeyo oo laamiyada iyo mootooyinkan isu qarribanayo. Waa u hambalyeynaya mas-uuliyiinteeda, shaqaalaha, farsamo yaqaanada, wariyaasha, dhammaantood waa u hambalyeynayaa. Congratulation aan leeyahay. Annaga waxaan rabnaa meel kasta dadka reer Muqdisho inay kor u kacaan ayaan aad iyo u danaynaynaa. Marka hambalyaan leenahay. Kala dambaynta ugu dambayn waxaan leeyahay maaragtay ammaanka ka qayb qaata, kala dambaynta dalka barnaamijka ka soo saara. Bolonida Oro inay qaaday oo idaacadaha waa ogahay, waana u hambalyeynayaa. Dabcan barnaamijyada isku habaysanayo managementiga markii ayaa maaragtay ayaa soo saaraya Bolonida Oro, macnaha inay maaragtay ku guulaystaan bila sharafta. Waxaa soo saaraya sida barnaamijyada loo wado, dadka tabinaya qualitigooda, aragtidooda, aqoontooda, maaragtay dhowrsanaantooda, waxaasoo dhanaa keenaya. Marka waxaan leenahay ku dara, haddana ku sii dara.
Dhaqaalaha iyo ammaankana waxaan codsanayaa, soo jeedinayaa, maadaama Muqdisho ay tahay caasimaddii dalka, in waxay barnaamijyo u sameeyaan ammaanka, maxaan ku yidhahdaa, dhaqaalaha, waxaasoo dhan in laga hadlo. Ha laga hadlo xuquuqda dadka, ha laga hadlo bini aadamka, wiilasha la dilayo, dadka aan maaragtay askarigu tooganayo, kuwa isdilaya, waxaasoo dhan anigu waxaan soo jeedinayaa in laga hadlo. Intay qabatana waa ugu mahad celinayaa.
Dhammaan Raadiyo Kulmiye inta ka shaqayso iyo maamulahooda salaan ayaan u dirayaa, maadaama hambalyadooda ay tahay sanad guuradoodii 12aad ay tahay. Hambalyaan leenahay sida ay wax u wadaan iyo sida ay sheekooyinka sida Kalamaan ah aad aan uga helnay. Horta aad aan ula socdaa barnaamij Kalamaan, dhacdooyinka markaas dhacaya ayay ka hadlaan iyo waxyaalaha jiro oo dhabta ah. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo howlaha oo bulshada, arrimaha bulshada, wacyigelin badan yaa oo lagala dagaalamayo dagaalanka oo xag jirka yaa. Saasaan jecelnahay in ay waxyaalo badan ay soo geliyaan, sida haddeertaan diinta looga hadlaayo oo kale, sidaasoo kalean jecelnahay inay ka wada hadlaan. Macnaha dhinacaana lama jiro, dhinacaana lama jiro, dhexda un baan taaganahay, marka dhexdhexaad waay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sida aad u socotiin iyo sida aad wararka u wadiin, horey u sii socda sanad guuradiina.
Sanad guuro wacan, maasha Allah. Idaacadda aad u jeclahay, maasha Allah. Wararka wax dhan aad ay cajibisa aad iyo aad. Sanad guuro wacan, barnaamijyadeeda aad oo la socda, maasha Allah. Sanad guuro wacan idaacadda Kulmiyo, aadaan ijan hambalyo. Sida wararka camal, barnaamijyada wacyigelinta, aad iyo aad, maasha Allah. In la sii xoojiyo, maaragtay, kor u kacdaan rajeynaa insha Allah. Si hadda u socota laba jibaar ay ka dhigaan. Barnaamijyada aad iga u jeclaa waxay tahay macnaha wacyigelinta dumarka, macnaha xaqooda waxooda in loo doodo.
Waxaa maanta aan runtii rabaa inaan u hambaliyeeyo idaacadda Raadiyo Kulmiye oo runtii sanad guryadeeda 12aad ee maanta ku beegan tahay. Runtii waana runtii idaacadda aniga aan aad u xiiseeyo, gaar ahaan waxaan ka dhegeystaa idaacadda horta newskoo dhan ayadaan ka dhegeystaa. Maanta akhbaar haddii aan rabo idaacadda Kulmiye keliya geystaa. Waxaan runtii ku doorto waxay tahay waa idaacad runtii oo dhexdhexaad ah oo kulama jirto kalama jirto halheeskeeda oo ka mid yahay. Barnaamijyo badan oo sida kulankeena waan xiiseeyaa iyo Kalamaan. Runtii waa idaacad markii shanaad xataa abaalmarin qaadatay. Waa idaacadda keliya oo aan runtii is leeyahay dadku ugu dhegeysi badan yihiin. Wallaahi runtii barnaamijyada maadaama idaacadda Kulmiye ay tahay idaacadda dadka dhan ku xiran yihiin, waxaan jeclaan lahaa inay wacyigelinta ay badiso, sida runtii dhallinyarada shaqa la'aanta oo wax baratay inay wadankooda wax ay runtii ay ku guwaabiso, inay wadankooda kheyraadkooda ka faa'iidaystaan, sida beeraha iyo badda kheyraad ku jiro. Runtii dhiirigelin noocaas inay samayso idaacadda Raadiyo Kulmiye. Wallaahi runtii waxaan is dhihi karaa Raadiyo Kulmiye waa idaacad dhan walba ka dhammaystiran oo dadka qancisay runtii, aadna dadkay u dhegeysi badan yihiin oo aad loo jecel yahay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Raadiyo Kulmiye hambalyo, hambalyo.
Wallahi kan macnaha idaacadda wararka ha ahaato, sida isdhexgalka bulshada, sida waxaa waaye KNN oo kale, Kalmaan oo kale, wax walbaa ka dhegeysta, maasha Allah, in badan, maasha Allah, in badan. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah dhalinyarta wax ku saabsan oo barnaamijyada dhalinyarta oo kale inay ku soo biiriyaan in badan doontahay, because ileen bulshada Soomaaliyeed waa in 100% dhalinyaro way badan yihiin, because dhalinyartana fikirkooda iyo wax ka tarjumayan lagu soo bandhigaa rajeynaya, maasha Allah. Aad ugu hambalyayna, maasha Allah, in badan. Wallahi wax loo baahan yahay, maasha Allah. Idaacadaha kale aad ay uga duwan tahay in badan waxyaalaha inta sida wararka oo kale, maxaa waaye oo xaqiiqa laga helaa, ilaa kuma darnada waxyaalo badan oo aan la soo koobi karinay in badan ka hadlaa, iyo doorka waxa waaye waxaa siyaasadii ka jiro waddanka, marxaladda waddanka ka jiro.
Idaacadda Kulmiye ayaa sidoo kale ku guulaysatay markeedii shanaad idaacadda idaacadaha ugu fiican. Haddaba daawade, adiga i dhegaysanaya ama i daawanaya, maxaad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo idaacadda Kulmiye?